Ma garanaysaa, shalay baa kuwii heesayey qarankii difaacayey ee dee heesaha ogtahay qiimaha ay leeyihiin u sameeyey u heeseeyey.
Hay. Sax.
Maanta haddii ay arkeen wax suluugeenoo ay arkeen bahasha inay weecatay oo dee aragtidii cabirkii shalay ay ku difaacayeen qaranka maantana ay leeyihiin oon ugu hiilinna, anu ma arkayn mana qabo, ma garanaysaa, la xidho de waana khalad. De waxaan isleeyahay fanaaniintu waxay ka turjumayaan shacabka, ma garanaysa, afka shacabkay ku hadlaan.
Aad iyo aad.
In ma garanaysa haddii la xidho kolley dee dhibaatada way iska imanaysaayoo dadku de waa u baxayaan waana ma garanaysaa ayay ka dhidhiyaan kolley. Laakiin dowladdu kolley inay ka fiirsataa muhiima, waayo dowladihii hore iyo wixiiba waxa riday de waxay ahaayeen u sameeyaan fanaaniinta iyo abwaaniinta oo iyagu dhayldhaylsi maaha oo dadku marka
Aad iyo aad. Digaag geeska weliba cod adag bay, waxa weeye cod dee magaranaysaa ay geeska oo dhan saameyn bay ku leeyihin nimankani, soo ma
waa saameynteeda leeyihin, laakiin waxaa isweydiinayaa
Absolutely, haa.
Saameyn weyn bay leeyihin.
abwaanka heesta sameeyey niyow waxay leeyihiin waa bahalka abwaan ninkii muxuu ahaa xildhibaanka ahaaye waa Laabsaalaxe, ma runbaa talow?
Warni arrintaa horta waa sir moogta meeshan dadku waa badan yihiin. Anugu markii hore qof kalaan moodayay, laakiin warar badan baa jira oo de in haddii inaar la sheego abwaanka laftiisa maaragtay, abwaanka laftiisa niyow.
Dee abwaanka sultan meel kasta lasoo dhigay, abwaanku waa mu qarsoon yahay.
Ninka Samaroon soo maha?
Haade.
Me haddii macaa la idhaa Laab Saalax baa sameeyey, Laab Saalax isagaa waa xildhibaano moogta, waa macayfan ba hadduu dee kolley midhaha waa lasla dhisay moogta, midhaha marka la qoray maaragtay, midhaha waa laga yaabaa inay dee dad badan ka qayb qaateenoo kolley heestu aniga markaan heesta qiimeeyey waa hees political, macnaha waa hees siyaasad ku qotonto, ma garatay?
Mhm.
Heestuna markay siyaasi tahay.
May, waa wixii dhacay Mawlidow.
Ha.
Heestu exactly wixii dhacay unba la qaaday, qalin la qaado, la qoray, wixii dhacay ma garanaysaa?
May, heestu waa intaase waxaan ka hadlayaa baan ku leeyahay qaabka loo qoray midhaha macnaha ayaan ka hadlayaa.
Ah. Ha.
Diblomaasiyad iyo waxaa ku jirta dee xog badan qof haya moogti, ilan qofkan kale ma garanaysa abwaanka iska caadiga ee heesaha dee jacaylka qoraa heestana kulama qaadi karo, heestana kula isma aadi karin.
Ha. Mhm.
Soo Cumar Galaa soo dhiibay bay heestoo soo sameeyey oo ninka waa riday.
War halkaa ka daa, war halkaa ka daa, war meel daraa ka tuur. No, heesta haddii imika arrintaa imika dee borda propagandada waxaan Sultan Jeedow, macnaha haddii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelaa soo sameeyey, waxay noqonaysaa markaa annagii waxaan noqonaynaa niman dee Jabuuti la xidhay oo qarankii kasoo horjeeda moogta. Marka iyaga afkaa horta waxa wada iyagaa wada moogta, qoladan heega arrintaas aad u faafinaysa. Laakiin heesta Ismaaciil Cumar Geelana ma samayn, cid kalena ma samayn. Heestu wax runay ka turjumaysaa. Su'aalaha la weydiiyey dee su'aalihii la weydiiyey ha ka jawaabaan, that's all, ma garat? Su'aalihii la weydiiyey ha ka jawaabaan.
Mm.
Garan waa garan.
Ha. Abwaanka reer Jabuuti aa lasoo qoraya, abwaanka meel dhib ma leh, abwaanku cidduu doono noqon karaa. Macnaha horta waxba
Dee abwaanku Mawlidow, abwaanku cid allaalihi ciduu doono noqon karaa, hadduu doono cid Muuse ugu xiga ayaa maaragtay soo qori karaa. Marka dadkani waxaan ka dhaadhacsanayn war waxan waxa weeyaan waa siyaasad, waa olole.
Macnuhu waa heesta Kaltuun, macnaha waxaa laga rabaa macnuhu waa heestu heestu way ka gadan tahay, ha.
Ha. Ha. Macnuhu de haa.
Intaas ma macnaha taas in arrintaa la faalo.
Xaqiiqadun bay taabanaysaa, xaqiiqadun waa xanuun badan tahay moogtay iyo runtuba.
Ame Ismaaciil Cumar Geele lagu riixan moogta, Ismaaciil Cumar Geele soo sameeyey bay leeyihin, ma garata, siday xaggaas ugu baxsadaan laba xidig le reer Jabuuti ah oroniyo wuxuu doona ahaado keebaa laba xidiglaa?
Marka
Laba xidigle maaha ninkan, waa nin shacab baasaboorka Jabuuti u haystaa, laakiin maaha nin magaranaysaay ciidan maaha, waa been warkaas.
Waa Suldaan Mawlida saaxiib in adeer
Ninkana
Aad baan
saxafiinta aad baan u salaamay adeer, hawl baan ku yir jiro, aad baan ku salaamay Suldaan iska wada.
waay, aad baan kaa qaaday saaxiib, aad baan kaa qaaday waay.
waan ku salaamay naadir, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. War Mawlidow,
Kaltuunay, ma tagaysaa waddankii?
iminka markaa meesha maaragtay dee meeshan dadka joogo oo dhan niyo waan xirxidhayaaba dhammaantoodba moogta oo wasaakh.
Hay, markaa dadka jeel baad ka buuxinaysaa.
Kuwan igu xeeran oo dhanna waan xirxidhayaa Mawlidow.
Haye.
Wasakh weeyaan. Been bay ii sheegaan, wax beenay ii soo tabiyeen ay ii sheegaan. Waxay igu yidhahdaan ummaduba aday ku wendhexidhan tahay, ummaduba aday ku durbaantubaysaa, ummaduba aday ku jeceshahay, ummaduba waxay tahay aday ku rax leedahay, mafahamtay?
Waa gar.
Marka anigu waxaan oo dhan wasakh weeyaan dhammaantoodba.
Hay, madaxweyne dhegeyso, madaxweyne, ciddaad ugu horreysiinaysa mataqaanaa xadhigga ma kuu sheega?
Ah, Ah, ah.
Horta xadhigga waxaad ugu horreysiinaysaa ninkii raha u ekaa, ma garanaysa? Rahii, ma garanaysa?
Kee makii?
Kee?
Raha maad uqon raha qofka been horta dadka madaxweyne dadka ku jabiyey waxaa ka mid ah raha ka mid ah, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah mid, ma garanaysaa, isaguna idhaahda qarankii waa dhaqaaqay oo macnaha qaranka xuduudaha lasoo xidhaya. Wasiirka waa taqaanaa, soo ma?
Buuri.
Wasiir dee raha buuni weyn dee moogta fahan moogta.
Haye.
Wasiirka yidhaahda isaguna wasiirka badanaa xafladaha jara, maaragtay, imika inta ugu badan imika xafladaha waxaa jooga ee dumarka ku dhex jirta. Ninkaasna waa rag ku riday. Waxaa kaloo madaxweyne ku riday ninka la dhaha Xasan Shahar ee hilible ah ku riday. Buuni baa ka mid a. Waxaa ka mid a, ma garanaysaay, ninka wasiirka ee isaguna lahaa caawa may maqlaysaan, ma maqlaysa ninkaas horta, ma maqlaysa caawa sheekada, ma maqlaysa?
Wuxuu yidhi anigu waxaan mawlidu maalin dhawey toole aan maaragtay aan wasiiradayda mid ka mid a ayaa meel maaragtay soo taago, wallaahi hadal aad u wanaagsan buu mawlidu yidhi. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi qofka Muuse dooran waayo cadaabta lagu fogeynaya waa helo naar.
Ha, wasiirka diinta qaafta kaa waxaa ka daran. Horta caawa ceebtii ugu weyneed baa dhacday. Waxaa khudbadeynayey wasiirkii, waad garanaysaa, dushaa ka wado reer hawdkaa, ma garanaysaa, ee berigiina dhagxaanta lagu eryaday. Si wanaagsan ma u garanaysaa horta wasiirka?
Waan garanayaa, kaasi waaba ka wasiirada ugu fiicane wasiiradayda.
Kaas caawa uu khudbadeynayay meel wuxuu ka khudbadeynayay Kulmiye ay leeyihin. Markaa dad badan buu la hadlayay, wuxuu lahaa may maqlaysaa? Dadkii wax dhegaystaa la waayey. Dadka iyagaa isku jeeda, way sheekaysanayaan. War caadi maana lay maqlayn, war maxaa dadka ku dhacay? Se markii dambe kuma bayso. War qaar baa hay kumankaa kusoo qorinay, qaar baa soo qoriyey u kaadiya meesha dad baa lagu xamalaya.
Miyay ignore gareeyeen?
Marka ceebta ku dhacday waxa weeye dadkii dhegeysan waayey.
Omega.
Hal qof xataa muu dhegeysanay. Xaflad laga buuxay ahayd. War may maqlaysaan? War codka iga xun ma maqlaysaan? Si wanaagsan may la socotaan? May waan ka horeynaa bay leeyihin dadki. Macnaha waa laga xaraystay ninka caawa halkan aan wallahi filmigiisa halkan aan ku haya qosolkaa iga dhamaaday oo wasiirkii beriga ciyaalku iyo dumarku ay dhagaxa ku eriideen.
Xafladda yaa lahaa yimi? Yaa lahaa xafladda?
Dee ina bahalkii baa lahaa, ina bahalkii wasiir, ina bahalkii ma taqaanaa?
Kii?
Asalaamu calaykum.
Alaykum soo dhawow hanay.
Waan dhowahay walaalo. See tihiin?
Waan fiicanay, xagee ka soo
Gaana.
Walaalo waxaan kasoo jeedaa Kenya kasoo jeedaa.
Haye, qabiilkee tahay?
Soomaali Maxamed ahay, murugaan la seexani la'ahay. Laba ilmo agooma iga baahan. Marka waxaan dab ku saarta ma hayste. Ilaahay dartiis haddii lagu caawini karo.
Dee walaalo, siyaasaddii waxbaan ku hadlaynay be.
Marka tuura ila hadal inanta sax.
Yaa.
Bal la hadal adiga sadaqadii waxaa wararey. War asxaabtay daawanaysa ma maqlaysaan saaxiibayaal? Bal khayr caawa shaqaysta.
Xaggaa hoose magacaa kusoo qor walaal iyo lambarkaaga.
Bal aan yaro ballaadhiyo sugniyo.
Magacaa walaalo.